Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa dagaal beeleedka soo laalaabtay ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dadka kala degan u dhexeeya, iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo odayaal dhaqan oo sheegay in arrinkaasi lagu bixi doono. Yaasiin Cali Axmed ayaa qeybigal ah. Yaasiin, soo dhawow. Saansaan nabadeed ayaa jirta, odayaal dhaqan ayaa shiray, waxayna sheegeen in colaada labadaasi gobol dadka kala degan u dhexeeya lagu bixi doono. Bal maxaa u dambeeyay?
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay kulan u dhaqeeyay dhaqan iyo madax. Waxaa looga arrinsanayay ka hortagidda sii socoshada colaad ahliga ee ka taagan nawaaxiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta kulanka soo qabaqaabisay ayaa sheegay inay kaga gol leeyihiin sidii si degdeg ah loogu soo gabagabeyn lahaa colaadan u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee Xawaadle iyo Habargidir ee ka taagan aagga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ergey gaar ah oo madaxweynaha Soomaaliya arrimaha ciidamada deegaanka uga wakiil ah, si gaar ahna diiradda u saaray ka hadalkiisa dhibaateynta ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa nabad sugidda oo dhibanayaal u noqday maleeshiya hubeysan oo aagga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kuwada dagaalamaysa, ayaa sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin falkaas inuu yahay mid ay gadaal ka riixayaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay Masar Jeyte in dowladda Soomaaliya arrinkaasi adag ay uga hortagi doonto, waxaana sidoo kale si guud shirkaasi loogu dhawaaqay in la isugu keeni doono kulan beelaha walaalaha. Lama cayimin xilliga rasmiga ah ee kulankan uu dhici doono iyo goobta sida gaarka uu kaga dhici doono, laakiin waxaa la ishaaray inay noqon doonto aagga Matabaan ilaa iyo sidoo kale nawaaxiga deegaanada u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan dhexdooda ay noqon doonto dabcan, oo la isugu keeni doono wixii la iska dilay la kala garnaqsan doono. 11 qof ku dhawaad ayay gaarayaan dadka la iska dilay tan iyo diidii u dambeysay ee la kala qaatay. Labada dhinac ayaana dilka oo ay iska dileen qaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan oo weliba nabad sugid u badan. Ciidanka ugu badan ee dhibaatada ay gaartay waa nabad sugid, maadaama nabad sugidda si gaar loogu xil saaray inay wadadan ka shaqeeyaan, isbaarooyinka ka hortagaan, kuwa isbaarooyinka geysanaya waarna maxkamad loo jiro inay soo qabtaan. Marka nabad sugidii aaggan ka shaqeysanaysa ama ka shaqeynaysa dhibaatada ugu badan iyagay hadda fuulaysaa, beerahan waa la isku keeni doonaa.
Waaya, dhanka Beledweyne maadaama uu ka dhacay shir, dhanka Galmudug maxaa ka socda?
Maalin ka hor Matabaan, gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Sheekeeye iyo Ducaale Aadan Garas, gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha nabad sugidda ee gobolka Hiiraan, taliyaha booliiska ee degmada Beledweyne iyo saraakiil kale oo nabad sugid ah oo Galgaduud ah iyo dad kale oo Galgaduud ah ayaa si kooban Matabaan ugu shiray. Waxay sheegeen in wixii dhacay laga garaabi doono, laga dabategi doono, falcelina laga sameyn doono. Marka shirkaasaa horreeyay kana ku xigay labada dhinac. Marka waxay moodaa inay hadda isku soo dhawaansho muujinayaan in wixii dhacay la xaliyana diyaar labada dhinac loo yahay, taas oo fududeyn karaysa socoshada waxa la rajaynayo oo nabad waarta ah.
Waaya Yaasiin, haddii dilalka ciidamada ay sii socdaan maxaa ka dhalan karaa? Sidoo kale in ciidankii dowladda aanooyin qabiil loo dilo maxay uga dhigan tahay dowladda?
Ka dhigan tahay qaran dumis ama in qaranka uu sii shaqeyn waayo oo askari walba uu noqdo in gobolkiisa uu joogo. Taasina dowladnimo ku shaqeyn karayso. Askarigu waa in la geyn karaa Dhuusamareeb, la geyn karaa Cadaado, la geyn karaa Hiiraan, la geyn karaa Matabaan, Maxaas, Moqokori, Beledweyne, Jubbaland la geyn karaa, Galmudug, meeshii la doono la geyn karaa. Marka haddii uu ka cabsanayo in hab beeleysan loo dhibaateeyo, waxay noqonaysaa inuusan gobolkiisa ka bixi karin. Askari gobolkiisii joogan askari qaran mana waa askari deegaan waa. Marka taasaa ka dhalan karayso, waana wax aad u xun. Cali Jitan si gaara qodobkaas uga hadlay oo sheegay inay tahay wax ay Shabaab ka dambeeyaan, haddii la doonayo qarannimana aysan meel isla geerin qaran iyo dhibaateynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waayahay, dowladda tallaabooyin noocee ayaa looga baahan yahay si aysan qabiilada u beegsan askarta?
Marar badan arrintan hore u dhacday, Ceel Baraf oo kale waan xasuusanaa. Hadda kuwaan Matabaan aageeda ka dhacay waa la ogyahay, iyaguna dhacdooyinkaas ugu badnaay oo kuley Hirshabelle isku noqonayso, aaga Matabaan Hirshabelle iyo aagan Ceel Baraf oo Hirshabelle ah, oo laba beelo kala duwan, haddana laba beelo kala duwan. Marka way soo cusubanaatay, laakiin waa kiisas ka mid a kuwa ugu daran ee ay tahay in si wadajir ah looga wada hortago. Haddana lagama jiifo oo sidii arrinkaasi looga hortagi lahaa dabcan waa lagu howlan yahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha maxaa iyaga la gudboon?
Maxkamadda waajibaadka inay gutaan hadda way ku baxday maxkamadda ciidamada. Maamulkan waxa uu sheegay wixii qori wata in hab maxkamadeed loola dhaqmi doono, wixii aan qori wadanina si yani reereysan loo xalin doono oo dhibka ay geysan, laakiin markasta miiska maxkamadda iyo cadaaladda la horkeeni doono. Xafiiska xeeraalinta ayaana markaasi ay sheegeen in la kaashan doono baaristooda, wixii soo baxana halkaas lagu talaaqi doono.
Waa tahay Yaasiin, maxaa looga baahan yahay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, maadaama Guud ahaan Hirshabelle iyo Galmudug ay ka mid yihiin meelaha dagaal beeleedyada ay kusoo laalaabteen. Sidoo kale Galmudug waa meesha ugu badan ee dagaal beeleedyada ay ka dhacaan. Axmed Cabdikaari Qorqor waxaa lagu eedeeyaa inuusan Galmudug oo dhan tallaabooyin adag uusan qaadin oo dhankaas uu ka jilicsan yahay. Marka labada madaxweyne iyo dhammaan hogaamiyaasha maamulka, labada maamul maxaa la gudboon?
Saddex arrimood ayaa ay madaxweynayaashu qaadeen ilaa hadda inta la ogyahay, si hoos loo ogaaday. Waxaa la amray guddoomiyaasha gobolada, waxaa la amray wasiirada arrimaha gudaha, waxaa la amray wasiirada amniga. Amniga wixii ay hoosigi doonaan wax alaale wixii amni la xiriira oo in ciidamadii dhibka geystay lasoo qabto, kuwa dhibka loo geystay la aruuriyo xogtooda, dukumentiyadooda iyo feeralkooda. Hirshabeelle la hoosgeeyo ama Galmudug la hoosgeeyo ama federaal, meeshii hadba ay si gaar ugu tirsan yihiin sidaas loo dabagalo. Wasaaradda arrimaha gudaha dhaqanka inay isku keenaan deegaanada sida nabad loogu soo ama nabad loogu wada noolaan lahaa ay ka wada shaqeeyaan iyo arrimahaas iyagana si gaar ah u xil saaran. Marka labadan maamul dirartooda marar badan ay soo laabatay, aagan degmada Matabaana ugu badan iyo sidoo kale ilaa iyo sidoo kale magaalada Beergid ku timaado bacda iyo aagaasa ugu badan oo maleeshiyaad hubeysan ay dilal ka geystaan, laba labo iyo hal hal ilaa saddex saddex qof mararka qaar loo dilaa, kuwo kale waa la dhaawacaa. Badana dilalkan marka ay shacabka timaado waxaa loo geystaa dad iska hurdayo, qoysaha gurigooda joogo ayaa habeen loo dhacaa oo sidaas dhibaato loogu geystaa. Marar kalena hadda waxaa soo cusboonaatay in xeryaha ciidamada la weeraro, maadaama dadku deegaanka ay yihiin isgaranayaan meelaha ciidamada ay degan yihiin. Laga yaabo xataa qaar kamid ah ciidamada inay fududeeyaan sida xeradaas lagu imaan karo iyo waxyaabo kale. Marka dhibaatooyinkaas soo cusboonaaday oo ciidanka qaranka ah, haddana waa la isku turtuuraa oo markay kuwan ciidan dhibaateeyaan kuwaas shacab ay ka dhigaan, kuwaas kale markay shacab ama ciidan dhibaateeyaan shacab ay ka dhigaan. Marka dad kale oo iyaguna baraha bulshada ku jira ama kuwo kale oo danley ah oo hornay colaadaha way jiraan. Gacanta Shabaabna meesha lagama saari karo, sida madaxdu ay sheegeen. Cali Jita ugu dambeeyay xalay waxa uu sheegay in waxyaabahaas idil oo soconaya ay bilow iyo dhammaadba mas'uuliyaddeeda leeyihiin kooxda Al-Shabaab ayuu ku eedeeyay dabcan in ay gadaal ka riixayaan falalkaasi. Marka waa dhacdooyinka soo lalaabtay ee markaasi u baahan runtii in si adag looga hortago.
Qabaa'ilkan Galgaduud iyo Hiiraan ma dhamaato aanooyinkooda, qabiil dilalkooda, dagaala marar kala duwan dhaca. Xal rasmi ah maxaa loo gaari layaa?
Dadku waa iska reer miyi, Shukriyey. Markii wax la dilana badi cadaaladda kama warsugaan oo waxay sameeyaan aarsi wax la dhaho ama arag gudasho, in reerkii la raadiyo las dhibaatay, waxyaabahaas xooga aad ugu daba wareegtaa. Marka taas oo sababayso in sii socoto howsha.
Waa mahadsan tahay falqeynteena caaw daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.